Dowladda Itoobiya ma dagaal ayay isku diyaarinaysaa xilligan? Maxayse tahay sababta dhaqaalaha fara badan dowladda Itoobiya ay u gelisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Godey oo saaka xarigga uu ka jaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafaad adag uu ka dhex taagan yahay, islamarkaana garoonka Goday uu ka mid yahay garoommada ay sida weyn u isticmaali jireen militariga dalka Itoobiya? Arrimahaasi ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Xilli khilaaf adag uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dalka Soomaaliya la filayo inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu saakay soo gaaray magaalada Godey ee dhulka Soomaalida, waxaana uu xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo la sheegay in la geliyey qarash fara badan, islamarkaana dayactir ballaaran lagu sameeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ayaa waxaa la sheegay in saacadiiba ama halkii marba ay ka soo degi karaan afar diyaaradood oo ah nooca Boeing 737-ka loo yaqaano, kaasi oo Itoobiya iminka sheegayso inay u isticmaalayso dhinaca iyo weliba dhaqaalaha. Qarashka ugu badanna dowladda Itoobiya markii garoonkaasi xarigga laga jaraya lagu sheegay in ay bixisay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Laakiin waxaa jira sheekooyin kale oo dadka wax falanqeeya ay tilmaamayaan. Garoonka magaalada Goday oo inta badan ah garoon dhanka militariga loo isticmaali jiray, islamarkaana xilligii uu dhacaya dagaalkii 77-kii u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dowladda Itoobiya militarigooda ay si weyn u isticmaali jireen, ayaa iminka u muuqanaya inuu leeyahay ahmiyad gaara, dowladda Itoobiyana ay ku bixinayso amaba ay ku bixisay dhaqaale xooggan, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu horay u sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho biyo, islamarkaana ay marinbadeed hesho marka loo fiiriyo Addis Ababa oo ay garaacayeen, sida uu hadalka u dhigay, biyaha dabaylsha ka soo baxday Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, aanay suuragal ahaan karin in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay badlaan ahaadaan. Hase yeeshe ee wadahadalka iyo weliba is-afgaradka bilowgii sanadkan uu la galay Somaliland ayaa abuuray khilaaf kale oo hor leh oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay sheegtay in Itoobiya ay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu tilmaamay in haba yaraate ee taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed aan la aqbali karin. Arrimahaas iyadoo ay taagan yihiin ayay Itoobiya hadda waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo maalgashi inay ka samayso dhulka Soomaalida. Arrimahaasi oo dhanna waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay heshiis dhanka militariga ah ee la gashay Turkiga, halka dhinaca kalena Imaaraadka ay kula jirto heshiis kale. Imaanshiyaha Cabdifitaax Al Siisi oo ay Masar is hayaan ayaa Abiy Axmed waxaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan in xarika jaridda garoonkan iyo imaanshiyaha dhulka Soomaalida ay uga dhigan tahay dhoolatus uu Masar u sheegaya in Soomaaliya aanu ka fogeyn, islamarkaana ay wax badan isbedeli karaan. Gobolka Geeska Afrika hadda waxa uu u muuqdaa in quwadaha uu midba si gaar ah dhoolatus u samaynayo. Soomaaliyana waxay ku dadaalaysaa sidii saaxiibo caalami ay u heli lahayd, inkasta oo dhinaca diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya dad fara badan ay aaminsan yihiin in wax badan ay guula ka soo hoysay, Itoobiyana halkaasi loogaga horreeyey. Hase yeeshee labada dhinac oo iminka aan wada hadal rasmiya gelin, maadaama dowladda Soomaaliya ay diiday, weli xaalka ma fududa. Itoobiya dhaqdhaqaaqeedana dadku waxay leeyihiin wax kasta ayaa ka suuragala. Soo dhowaada, wixii soo kordha waan idila wadaagi doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, Waa cash baa lagu siinayaa, dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yaree wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.